Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tanina waa qiso kale oo ka mida qisooyinkeeni imtixaanaha ee noo socday ee inagu dhiirigelinayey inaynu Qur-aanka la noolaano ama Qur-aanka aynu waqti siino. Gaar ahaan waxay si gaara u dhiirigelinaysaa walaalahayga ila socda 48-ka maalmood ee suuradda weyn ee Albaraka ila xifdinaya, iyo kuwa tegey oo suuradda wadi kari waayey oo shaydaanka iyo waxa ku jira ay ka caydhsadeen, iyo kuwa jecel laakiin aan rabin inay suuradda nala bilaabaan, iyo kuwa Qur-aanka ka wahsanaya ama ka caajisaya ama loo diidayo. Waxaan in badan soo celceliyey Qur-aanka inaad la noolaato oo xifdido oo dhaqan ka dhigato waa arrin xagga Ilaahay ka imaanaysa, laakiin wax adiga kugu xidhan maaha iyo aniga midna. Laakiin qofkii dadaala ee asbaabtii aan sheegay la yimaada, insha Allahu tacaala Ilaahay Qur-aanka wuu u furayaa. Ay ka mid ahayd ducada iyo dunuubta inaad iska dayso, istikfaarta iyo toobada badiso, tawakulka iyo go'aan qaadashada inaad ku dadaasho, inaad sabirto, asbaabaha iyo kuwii la mid ah ee faraha badnaa ee aan sheegay qofka la yimaada Ilaahay Qur-aanka wuu u furaya. Sidaa daraaddeed dhegayso qisadan walaalahaaga muslimiintaana u gudbi. Waa hooyo Soomaaliyeed oo wadamada gaalada mid ka mida ku nool, tuulo cidla bay ku nooshahay. Sidaa daraaddeed aan Soomaali joogin. Sidaa daraaddeed waxa ay iga codsatay inaan barnaamijka 48-ka maalmood ee Albaqra ku daro, laakiin nasiib darro Qur-aanka ma taqaano, higaadna ma garanayso, xataa Suuratu Naas ama Qul acuudu birabinaas ma akhriyi karto. Waxaan marka ku dhiirigeliyey inay aada u dhegaysato Sheekh Xusari. Dhegaysi fara badan ka bacdina marka aan ka dhegaysto suurad suurad, sidii ayay bilowday. Way ku adkayd maalmihii hore, muddo bil ah waxaan ku celcelinayay Suuratu Naas iyo Falaq iyo Qulwalla iyo Tabat iyo Idaajaa, Qul yaa ayuha alkaafiruun bay hadda maraysaa. Waan u sabirnay, Ilaahay baana waafajiyey, iyaduna way sabirtay. Waxa ay hadda keentay inay intii kale xifdido oo siday tahay oo soo dhowaysa. Weliba Suuratulkaafiruun ama Qul yaa ayuha alkaafiruun ayaa weli ku adag. Waxa ay maalmo ka hor ii sheegtay: "Macallin oo waxaa igu adag suuradaha markaan israado ku tuko, kuma tukan karo." Sabir baan idhi, waa degdegin, suurad suurad si fiican qalbigaaga markuu u dego waad ku tukan kartaa. Shalay waxay ii sheegtay: "Macallin oo kalsooni baa isoo gashay oo Qur-aankii waan jeclaaday." Haddaba sabirka haweentaas iyo dhibka ay Qur-aanka u marayso waxaan ugu bishaaraynayaa laba ajar bay leedahay, sida Nebi Maxamed xadiis saxiixa noogu sheegay. Haddaba aniga iyo adiga oo Qur-aanka akhriyi karnaa, xaggee baan Qur-aanka ka joognaa fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa iyo salaad ku tukashadiisa? Adigu waxaa laga yahay inaad xaafidul Qur-aan tahay oo aadan Qur-aanka u soo kicin salaatuleylka. Haweeneydaa dhiban ee Qur-aanka lagu dhibayo, Ilaahay ku ibtilaynayo jacayl uu jecel yahay darteed, insha Allah aan rajaynayo inuu u furana, waxa ay leedahay: "Hadda ayaan bilaabay inaan Suuratunaas ku tukado." Imisa innaga inaga mida oo 10 jus, 20 jus, 30 Qur-aana, 30-ka jus ee Qur-aanka xifdisan, laakiin aan hal habeen Qur-aanka usoo kacaynin? Waxaad ogaataa arrinku inay tahay towfiiq min Allah. Haddaad laakiin dadaashid oo asbaabta qaadatid, insha Allah adaa shaydaanka kuu diidayo Qur-aanka ka adkaanaya. Shaydaan baa Qur-aanka kuu diidan, jin baa Qur-aanka kuu diidan asaga.